Isoo gaarsii xoogaa dhagudoonhe xareertii degmadii arooska waagu iigu daalacay. Kii shalaytana dunidan dib waayine, duhurkii shalaytana dunidan dib waayine, warqadihii la soo diray durbadaan furfuraybay dadkii igaga tabiyeen. Marka aan dantii wado ee uu dugsiga jiro, marka inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, diyaarada ma raaco, jacaylka uma duule.
Waa hees ficeeda ficil.
Jacaylka aar aanu diiday anna ii danaynin dadalkii cusleeye.
Waxaa la bal heestan diraaca qaaday, bal inay cod maxay in kala dhegeysto. Waa la dhegeystay odayga marka saan dadku fiirinayo. Markaasaa gabadha marka waxaa tiri, alla wuxuu cod mal camal dhigaysa moogta mid baa qajiruuf. Marka dhab odayga saaxiibkiisu waa ninka, war waa cod macay, allaha wallah waa cod macay ah. Odaygan subaxii waxaa laga warabaa xalfad weyn oo guriga ka dhacayso.
Horaana doodii degmada iyo arooska.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadho, buraha gunta dheerle galab nool ku dalxiiso, naftu way ugu haysee kulo mahadadhe, naftu way ugu haysee kulo mahadadhe. Hoygii laygu gardasho gamaankii baladkeenu gardinaayo bannaanka geriday doorteedna adiguu la joojay hurdadaangamayadhe, adiguu la joojay hurdadaangamayadhe. Hoygii laygu garda.
Waxaanu bilaaban doonaa wixii ka dambeeya barnaamijkeena, weliba aan dhehe caweyskeenna markaasi aan kusoo dhaweynayno bahda markaasi youtuberada ah isugu jira jilaaya, dabcan aan dhahna fanaan ahna weliba Liicato iyo tiimka markaasi ee naga yimaaday Mudug, Puntland naga yimaaday, iyagana waan soo dhaweynaynaa. Waxaynu markaasi ku bilaaban doonaa hal heesa. Marka hore ayaynu qac kaga siinana si caweysku markaasi noogu diirsamo. Bunkii Itoobiyaanka ahaa aan dhehe yaanu idiin haynaa, baalkii marka la cabo madaxu dadku uu furmi jiro, fax odhan jiray. Marka caawa waxaan kaga dhigaynaa madaxana furantii Bulo, waad nala socotaan dee, madaxaana furan.
Wanaagsan wacanoo wanaagsan dhammaan. Waxaa halkan ka salaamayaa dhallinyarada ku nool Jigjiga ee ah iskugu jira youtuberada iyo wariyaasha dhammaan iyo fanaaniintaba. Sidoo kale waxaan caawa mahadcelin mudan macalinkeena weyn oo qaaciga noo tumaya. Buurta hoosteeda fadhinaa, waxaa iska ilownaba inay dabeel socoto, inuu qabow socdo. Aniga keliya halkan ma imaan, waxaa halkan ila jooga walaalkay isna ah youtuberka weyn ee reer Garowe, walaalkay Diraac, iyo walaashay Sundus oo ah ayagana team, iyo walaashay ah gabar aad iyo aad u qosol badan, si fiican aa wada taqaaniin, Bullo, oo ku soo caan baxday ayadoo saddex la wata ina gaari raaca daaqadana ka gasho ilaa hadistay oo badanahay. Dee dhalinyarada qaar ee halkan joogana ee annagana aan hawada aan ka baranana intaan ka salaamayna.
Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay caaway dhalinyarada sharafta mudan ee na casuumay, weliba qaaciga iyo bunkaba nagu casuumay, gabdho badan oo cod macaan meesha ay fadhiyaan. Kole anu fanaanad baa ahaan jira, laakiin markaa arkay gabdhaha halkaa fadhiya waxaa siraaday Suni Saaciday heesaagii dib u dhigo, waa yaro waxaasoo dhalinyaraayo saa kuusoo fiirinaysa, heesaagi ka qaadi kartid marka gabdhaha codka macaan meesha jooga. Maasha Allah, aad baa ugu mahad celinayaa macalinka iyo walaalkay Saadaam, dhalinyarada kale oo kasoo shaqaysayba. Insha Allah waqti fiican halka caawa ku wada qaadan doonaa.
Ilma adeeryaal, waa in salaamay weyn meel walba adduunka ka joogtaan. Caawa jaaniskii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dhaantadii 3da saac ahayd baan halkan u fadhiyaa inaan qaado. Waa 3 saac, waa ila socotiin baa u malaynaya. Wax yar maaha, 5 daqiiqa iyo waxaas taqa, waa 3 saac haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay. Laakiin dad baa iga horeeya oo codsi dhiibtay inay maaragtay heesaan iyo inay qaar baraanburaan iyo marka 3da saacadood waa lagu caajisayaaye, dulqaata idinkaa dalbaday.
Dhammaan waan salaamayaa wejiyada quruxda badan ee nawada hor fadhiya. Horta waa markii iigu horreysay anigu aan mikrofon qaato, weligii mikrofon ma qabsan. Hees baan caawa rabaa inaan halkan ka qaado. Heesta laxanka waxaa iskale Bullo, ereyada waxaa iskale Sundus Saacid, muusigana waxaa le Diraac. Heestaasaan idiin qaadi doonaa hadhow. Ereyada waxaa ka mid ah, ustaad, hawsha halkaa kasii wad. Hooyo baay, alla baay, baay, alla jabay jabay.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan reer Jigjiga la joogno, inaan Jigjiga la caweynayno. Farxad bay ii tahay wallaahi aan soo kobi karin inaan my brother walaalkay Liicaatana aan wada joogno. Runtii farxad bay ii tahay. Waxaa iga sii qurux badan gabdhaha qurquruxda badan, wiilasha qurquruxda badan ee sharafta iyo miiqaamka leh ee xilligaas dhaxantu dhacayso xitaa anigu aan xamili waayey inay halkaa noo fadhiyaan. Hadal badan haan ma buuxsho, barnaamijkana inoo soconaya. Waa idinka mahad celinaynaa 50 jeer iyo 100 jeerba sida quruxda badan aad mar walba noo soo dhaweynaysaan, sida quruxda badan aad mar walba noo socotaan. Aad baa idinka mahad celinaynaa. Guuleysta insha Allah.
Marti sharafka ee kasoo qayb gashay, walaalkii Liibaan Aadan Cali Liicaato iyo Sundus Bullo, Xidig iyo Diraac. Kolley dad aan annaga noo kala soocan maa, waa dad mid noo ah, waa dad marti aanan noo ahayne, iyagaa annagana soo dhaweynaya. Maasha Allah, kolley anuu dee waxaan ku hadlaba ma garanayo. Kolley reer Jigjiga, gobonimada, dadnimada, dhaqankaas intaas waa idinku ogaa. Allah idin sharfo. Kolley dee Soomaali oo dhanba gobonimada iyo soo dhaweyntaas waa midaanu ku ognahay. Soomaalina wax kaga gobsan soo dhaweyn haddii noqoto iyo martisoor. Liibaano ma haysaa? Waa siday tahay walaal, waxaan leenahay minku mininkiini le waaye.
Waxaan u mahad celinaynaa oo munaasabaddan isaguna geestiisa ka qaatay Amiirka Geeska soo diyaariyey meesha aad arkaysaan ee aadka u quruxda badan, Amiirka Decoration, ayaanu mahad celin gaara u celinaynaa sida Inta iga siyaa sugiyo baqaba sirtaydii berberyahan samada lagu maalayaa. Waxba yarsalugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yasinaba shekada laynaga saaray. Waxba yarsalugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale yasinaba shekada laynaga saaray. Malaha lagu sitaa suldarada hayga rogin, safiyo ilagan warmaha dabadeed sexo hakicin. Malaha lagu sitaa suldarada hayga rogin, safiyo ilagan warmaha dabadeed sexo hakicin.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa asxaabtan sharafta leh xilligan oo habeen ah halkan iskugu timid. Mar labaad waxaan leeyahay magaalada ku soo dhowaada walaalkay Liibaan Aadan Cali iyo dhammaan asxaabta kale, Xidig iyo Buulle iyo Sundus. Waxaan leeyahay magaalada ku soo dhowaada iyo Diraac inaa geeskaygu fadhiyey. Marka waxaan leeyahay inkasta waxaan dhihi lahaaba horey baa loo dhahay, indhahana markay badan yihiin mahla aqaani. Markaa soo dhowaada.
Aadaan u salaamayaa asxaabta sharafta leh, dhammaan dhallinyarada aadka u quruxda badan, dhallinyarada aadka u qurux badan ee noo timid, martida noo ah. Koley marti ma dhihi karo, waa marti baxeen, maalinkii labaad ay marayaan. Sidoo kaleeto waan ku faraxsannahay maanta dhallinyarada magaalada Jigjiga inay sameeyaan soo dhoweyn saan u qurux badan, caweys qurux badan. Waxaan idin leeyahay anoon idin kala soocaynin dhammaan intiinaan noo timid, asxaabteenna ah ee na soo booqatay. Kolley waxaa waye saxan saxanku gudaa la yidhaha, markiina waa idin soo soconnaa. Istanbul haddaad joogto xataa Leecad waa kaaga daba imaanaa, aday ku taalaa. Sidoo kale reer Garoowe aad baan ugu faraxsanahay inaan, maxaa la yidhahdaa, dad badan aan ka daawanayay, maxaa la yidhahdaa, YouTube-ka aan ka aqaanay, haddana inaan maanta live u kulanno aadaan ugu faraxsanahay. Hadalka inaan sii dheeray ma rabo, waxaa la rabaa bahalkan in la cabo, heesahana la wado. Mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leeyahay soo dhowaada, mininka mininkiina waaye.
Caawa de waxaanu ku sugannahay waa buurti Kaaramardha iyo magaalada Jigjiga iyo weliba dhalinyar inoo imaato marti inoo ah. Kolley waa magaalada marti ma dhihi karno, waa Liicaato, Sundus, Diraac. Waa nin aad weliba aan u taageeri jiro, aan waxyaabihii jirjiri jiray aad ugu qosli jiray. Buullo ayaduna wallaahi dee taageero markaan fiiriyo gabarh Soomaaliyeed, xijaabkeygii markasta xidhan, haddana maxay ahayd weli dhaqankii jisha, aad baan u jecla runaantii, waan ku jeclaan leeyahay Bullo. Sundusna iyaduna aad weliba dhoolacadinteeda Sundus aad u jeclahay. Xidig walaal adiguna aad baan ku taageeraa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, kusoo
Habeen habeen horana doodii intay xaruntii degmadii aroska waagu igu daalacay. Habeen habeen horana doodii intay xaruntii degmadii aroska waagu igu daalacay. Duhurkii shalaytana dunidan dhibaayi, duhurkii shalaytana dunidan dhibaayi, warqadihii loo soo diray durbadaan ku furaybay dadkii igaaga alla kaliye. Duhurkii shalaytana dunidan dhib waayin, duhurkii shalaytana dunidan dhib waayin, warqadihii loo soo diray durbadan ku furaybay alla dalkii igaaga alla kaliye. Markuu inaan dantii Wado ee uu dugsiga jiro, markuu inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, dayuurada maraaco aan jacaylka ula duule. Dareenka xasuustaa qaaraan u diiday anna ii danay dagalkii cuslay.
Waa bulu heesteedii waay.
Qosolka ilkaha iyo hadalkan qalbiga jirin, qosolka ilkaha iyo hadalkan qalbiga jirin, ragga waa u qoonsimo. An qaadan maaye, an qaadan maaye. Soligan ku qaayibay qaybkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska daqaweynida. Soligan ku qaayibay qaybkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska daqaweynida. Waa la isqadariyaa, waa la isqadariyaa. Soligan ku qaayibay qaybkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska daqaweynida. Soligan ku qaayibay qaybkaana kaa jecel, adiguna qalloociyo iska daqaweynida. Waa la isqadariyaa, waa la isqadariyaa. Dhan kastaba u qaado haddaad qoonsi badan tahay, dhan kastaba u qaado haddaad qoonsi badan tahay, waxaan kugu xidhay qayb.
Ka hor Diraac horta fanaan buu isku dayey oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi liiga sheekeeyey. Heesuu qaaday, waxii dhana loo habeeyey, odayga waa la diyaariyey. Heestii markii odayga waxaa ku dhacday, gurigaa la keenay heesta guri, waxaa la bal heestan Diraacaa qaaday, bal inay cod maxay in kale hal dhegeysto. Waa la dhegeystay odayga marka saan dadku fiirinayo. Markaasaa gabadhaa marka waxaa tiri, alla wuxuu cod mal camal dhigisa moogta, mid baa qajiruuf. Marka dhab odayga saaxiibkiisu waa ninka, war waa cod macay, allaha wallah waa cod macay ah. Odagan subaxii waxaa laga warabaa xalfad weyn oo guriga ka dhacayso. Wuu seexday, waa la wacay, war kaalay, war fanaan, heesta xalay kaan loo qaadaa. Markaas wuxuu yidhi, ayaaba qaada heesta, war anama qaadine, anigu hees maba qaadinba. War ninkii 3 maalmood aan rafanayna oo muusig kuu tunno oo lacag lagu bixiyo oo dhawre eegu dhalay gabadha markaana ninka cod ma laha daa qajrufanaysa waa ogaa yidhi. Ma fahamta? Waa arkay marka heestaas ilaa hadda waa la haayaa, ilaa hadda waa la haayaa. Marka
Intaan daawalaabu dayaxii habeenimo ila galay daruuraha. Ku darintii kale. Horaana doodii degmada iyo arooska. Adeer, meesha ii bilow. Degmada hee. Haa, haye. Isoo gaarsii xoogaa dhagudoonhe. Xareertii degmadii arooska waagu iigu daalacay. Kii shalaytana dunidan dib waayine, duhurkii shalaytana dunidan dib waayine, warqadihii la soo diray durbadaan furfuraybay dadkii igaga Tabiye. Marka aan dantii wado ee uu dugsiga jiro, marka inaan dantii wado ee uu dugsiga jiro, diyaarada ma raaco, jacaylka uma duulo.
Waa hees ficeeda ficil.
Jacaylka aar aanu diiday anna ii danaynin dadalkii cusleeye.
Sameynay waa ogaa. Koobkii ma shubta?
Waxbaa ku dhiman weli.
Gabadhaan maanta caawan cabaadaysa oo shuba. Gabadhaan maad ka daysid.
Aad ba mahadsan tahay.
Lii, lii, waxbaad ka ilowday, lii. Lii, kaadi, kaadi, kaadi.
Macala cagaarkiisa ku
Oo, kaadi. Waa shubtay soo maaha? Dhadhami haddaba. Waxaa ka maqan ma doon inaad garataan. Inaad garataan doonina waxa ka maqan.
Markhaati ka noqda. Caawa raggii kale ila socda reer Somaliland. Haddaa baalka caawa hadda aan baxo. Ninkaa loo haystaa. Iskortaan
Sokorta waa lagu kariyaa.
Waxbaa ka maqan weli.
Bildhanaraga daymada kama bogto, way ibaheelusheeyartu bilicsan, barbartiyo asxaabtaadan ka boqro, boqol dumaraban kala bixila, adna beer lulay ballanteena dhow.